Asaasaa la yeelay. Qof walba maanta wuxuu igu haystaa ninkaas maxaa u dulmisay. Ani ninay baahi kusoo qaatay social mediaha 24 sanaa jiraa, weligay intaa maalmaad tuugsaday, qofaa wax weydiistay. Naay shaqaysato wax baratay oo hay'addu shaqaysaa, bil walba 400 500 oo dollar ku xisaabtamayso oo hooyadii faamilkeeda biilayso.
Maxaa TikTok weyna ma shaqaysatid? Maxaa
Muud galde, adiga waa qaldan tahay de maanka gabadha cayn abay.
Gabadha nooca
Waa qaldan tahay maanka, maanka waa qaldan tahay, maanka waa qaldan tahay.
Aragti inaad dadka ku waashaan oo social media ku shidataan, runta markaa isku sheegno.
Abaay macaanta, fiiri, ra'yigaaga ka hadasho, okay? Kaa Daahir anigu waa nin abtigeya, waa nin abtigeyo shalay caawiyey oona igu dhahay maanta Khadiija haddaa caawinaad u baahato anaa garabkaaga taagan. Ma fahmaysaa? Daas waa anaa ugu wadaagaya. Ani maanta Xamar, ani Etoobiya qofna ima joogto, laakiin abti Daahir wuu iga caawiyey. Ma fahmaysaa? Maanta haddaa wax cunaya si dartiisa wax ku cunooya. Ani Etoobiya ii joog, qof ii jooga ma leh. Ma fahmaysaa? Ya tan labaadna Maxamed waxa daraamaa soo saa ku dambaysaana Daar Calis wuu ii xanaaqay, wuu ii xanaaqay. Tuu igu dhigaana og uu igu dhahay haddaa wada ballanne oo ku dhahay ninka la kulan la soo hadal Khadiija, maxaa kugu dhacayaan suuqnimada iska daba wareega iyo waxaana igu samaynaysa abti, ani ima ixtiraamays miya? Af cadaa ku dhahay abti macaan, aniga Maxamed habeene marow maalin marow. Haddaa adi ana ileedahay abtinimadeeda waa qaadana, haddaada Maxamed rabin abtinimadaada qaado. Afcadaa ku dhahay Soomaali weyna wada 4000 wadadana fiirsanayeen. Abtinimadaada qaadaa ku dhahay, abtinimo ma rabi. Haddii abtinimadaada tahay in ani Maxamed ku laabto ama Maxamed ana saxana u sameeyo, fahmaysa sistre?
Habriray dhegeyso.
Ama uurka kugu diraya iyo walaca marka.
Darin abaay habar, ninkan kuguma darin Daahir, adaa guursatay. Haddaa adiga shalay qaraar
Ma darin, laakiin Daahir Calasow anigu abtigayga waaye, wuuna i caawiye.
Isku haayo reerkan Daahira isku haayo, reerkan Daahira isku haayo.
Way wareersantaaba qofkan wax ma ogey.
Reerkan Daahira isku haayo, gabadhan walacaa ku diraya ninkeeda.
Maalin kasta waa soo noqonay Daahirow. Daahir ninka kuguma darin, mana ku dhalin.
War Daahir, Daahira reerkan isku haayo abaa.
Daahir wuu dhala.
Daahir ay ku celinayo, Daahir ku celinayo.
Asaa i dhalay.
Adiga qof aan rabin aabaha xataa kuguma qasbi kariyo hooyada, iska dhaaf Daahire. Qof aadan rabin aabaha iyo hooyada xataa kuguma qasbi karaan saaxiib.
Lisan, dhegeyso sistre, ani ninkaa cidna iguma qasbi karto, ma fahmaysaa? Waana ligu qasbooyaa ma dhihin, ma fahmaysaa? Waana ligu qasbooyaa ma dhihin ani. Cida igu qasboysana ma dhihin.
Khadiija muslimadaan ahaa dhahda, uur baana leedahay, imise maraa dhaaratoo tiri wallaahi bilaahi tallaahi Cabdi ma ku noqonayo Maxamed, haddana waa u soo noqonay, waa sii noqonay dhaarta maxaa
Goorme ahayd? Goorme ahayd taas?
Dhaaratay ma fiidiyooga hadda anima kuu shidaa kun maraa dhaaratay.
Kun maraan dhaaratay keen anoo dhaartay tookadii hore anoo Maxamed ka xanaaqsan, tookadii hadduu dambeysay haddii isku dagaalnay Daar Calisow afkiisa wuxuu igu dhahay abtii aniga intaas waxaa jeceshaa kuu sameynaya nolosheeda wax maa kaa codsaday? Waa maya. Markaan anaa ku codsaday, anaa abtigaaga, ani ixtiraam Maxamed, ani madaxayga ugu laabo. Goormay dhaartaani? Ani tookadaan tookadaan ani Maxamed go'aan saxa ka qaatay sii dhegeys.
Daahir xusbadiisa kula laabatay
Okay, haddaba haddaa hadda go'aan sax qaadatay, maxaa TikTok ku keenay? Maa go'aanka fuli sida ku dhaqaaqay?
Haddaa kule dumarna way dhaartaan, biforna dumar xoogooda waa ma maqlaysaa? Walaal aan ma doodi karo, qofkan iga aamusi, dood ma rabay.
TikTok way imaanay Khadiijo, reer TikTok waaye. Lifekaas odaga iyada waa laga yaqaanaa go'aamadeeda.
Qofkan doodee wadaabe ma kula doodi karo walaale.
Daa culaysa saarine.
Daahira isku haya Khadiijiyo ninkan Daahira isku haya maan marar kala tegi lahaayeen.
Naagtaa show way dhiga, wax isku haya male lacagay.
Maanka, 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 xaaladda deji, maanka, xaaladda deji.
Waa qaldan tahay. Igu sawir haddaa wadidna, igu sawir, hala ii duubo. Nin oo markaa naagta hore aa qabay, gabadha xataa maqlaysa la socota markhaati eh. Gabadhii hore markaa qabay nin Hargeysa jooga waxaa ka dansaday $500. Ninkii Hargeysa joogay aasaaka gurigeyga igu imaaday. Sheekada fahaya, aasaaka gurigeyga igu imaaday. Haye, Etoobiya adi lacag hadaa bixi sidaa ku dheh, qof nool madaxiis waa lagu keenaa, ma ogtaa saas? Ma ogtaa Etoobiya lacag leyna ka shaqeyso?
Haye.
Bes saas mi ahaa hayaa ku dhehe. Cabaar kadib way soo wacan oo leef saaran, wuxuu dhahay Khadiijo, police stationkaa joogaayo, booliis aa la joogaayo, ninkii oo lacagta igu lahaana wuu ila socdaa oo $3,000 uu sheegtay. Waayu $3,000 uu sheegtay? Ninkii igu dhiib, ninkii igu dhiib. Markaan ahay nin Ethiopiana liigu dhiibay. Sheekada ma fahantaani?
Haye.
Kadib waxaa ku dhahay soota haddaa nin Soomaaliya dhehaysay Ethiopian gormay $3,000 ka qaadatay? Marka waxaa fahmaa ninkaan ninkayga waa caqligiisa waa qaana maho. Xalay markuu dhahay Khadiijo haddii 5,000 lasii way tahriibe. Marka wuxuu is dhahay naagta lacagta yaal siinin, lacagta adiga qaado.
Process aadi lacagta ku qaadatidna waa inaa keentaa. Shaxda ma fahanta?
Sax. Marka lacagta Lacagtaasooba lacagtooba kaala dagaalamaaba, lacagtii kaala dagaalamaa.
Fiidiyoyaasha.
Haa, baleen cusub uu kuu keenay, baleen cusub.
Haye.
Baleen cusub uu soo degay. Adi ninkaas 15 qorshuu degaa, daqiiqada uu kula fadhiyo 15 qorsho kala nooca la degaa. Waa masiibo meel taagan.
Adigana waa ka yeeshaa qorshahaas oo ku qaadataa.
Wallahi.
Ah, ana caqli maalahay, ani ninkeyga waay, waa ogaa, ma waa ku qaadan jiray.
Ubax guriga
Hadda laakiin see ugu qaadana? Runtaa la isku sheega. Fiidiyoyaasha ku daara suuqa ii soo diree, gabadhaana u diraa.
Odageedii ma isku dhegan yihiin?
Waa isku dhegan yihiin, waa isku dhegan yihiin.
Baleen cusub ay la imaado uu dhahay soo dhawow ubaxay.
Bargara.
Arrintii Gogashii waa soo dhaafta miya hadda dhoofiday mare iyo lacag?
Bargara. Haa, arrintii waa adkaatay.
Fiidiyoyaasha ku daaraa sida.
Arrintii waa soo dhaafta.
Maya, arrintii waa adkaatay, arrintii waa adkaatay, meel xunay murowhaysaa.
Meelay mare ma habeena dhawaad iyadoo tooka la isku haystaan
Dhaqaaliyaa laskugu soo galay.
Kan hal xaba u daara keen.
Maya.
Ah, xariifkii waa kana.
Ubaxay, arrintan wax ka dheh ina adeeray, waaye arag baa tahay.
Arrinkan aniga isagoo gogosha marahan ogaayay, hadda maanta meel kaloo ka shidan yahay.
Meel kaloo maraa miya mase xaaladdu waxay way jexjexday, meel kale oo halisoo maraya?
Dadkay usoo tashteen maaragtay beelo gubay ninkeeda, ma fahanta inay waalaan dadka ummaday waalayaan.
Fiir ani si fiidiyooga ninka ama fiidiyooga daare. Fiidiyoogaasaa la ii soo diray. Macnaha waxaa la fadhiyaa saldhigga booliska la fadhiyaa, ma fahanta adiga qorshaha?
Hay.
Hay.
Ah, saldhigga booliska la fadhiyaa. Saa loo labisan yahaa, cuntaa la cunayaa, saldhigga booliska la fadhiyaa. Kaaliska arag. Saldhigga booliska la fadhiyaa.
Waxaas Marka lacag iga dhiib uu kuleeyahay miyaa saldhigga iga soo bixi?
Waa la
Maya, Abudaahir u sheegay lacag hala ii aruuriyo, 3000 oo lacag hala aruuriyo. Macnaha adigu waa taariibi haddaa wax lagu siiyo waayo lacagta lagu sii lahaa anaa kaa hor istaagaya. Sheekada fahan adi, fiiri askar ay wado aa laga wadaa, yaa niman caadiya wada askar ay wataa laga wadaa. Sheekada fahan, fahan adi sheekada.
Wallaahi waa yaab hadee
Haa, baleen cusub uu kuula imaado waa fahmaya. Haa, aad iyo aad.
Walaan cusub ay la imaada, ani waa isnaqaanaa, ani asi misgaadi karna, adi ani asi waa isnaqaanaa, misgaadi karno.
Nimanka xeeladu kama dhamaata mogta, nimanku waa xeelad badan yihiin.
Haa, waxaa la dhahaa mandha mataqaanaa, dadaa waxay dhaheen naagtan haddii lacagta qaadato waxay tegaysaa.
Maanta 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 si fiican uu libisan yahay, dareerkii wixii kuma yaalin.
Haa, dhareerkii
Waan ku salaamayn adeer.
Laakiin hadda Khadiija la seexatayna jawigiisu caadi uu egyahay.
Waa qaldantaa walaale, caadi iska dhig. Madaalo seexan adigu ku weydiinaye.
Ah, wallaahi meesha waa xaalada ka jira. Okay.
5 daqiiqo baleen ku keenaya dhahdo, wallahi 5 minute hadduu kula fadhiyo baleen cusub uu ku keenayaa Khadiijo.
Ka sheekee adi, ani asi waa isfahansana, adi ani ima gaadi karo. Soomaali weyn ha gaado, khiirada beenteeda hala soo istaago, laakiin ani asi ma isgaadi karno. Laakiin wuxuu leeyahay Khadiijo way kaatay, laakiin wallaahi oo billah oo tala diinta Nabi Maxamed waa taa ka baxa adiis hataa isbuucan gudihiis ugu bixi waayo leelonur xalaal igumay dhalin. Maxamed sooma wax walba ma sameynaya Khadiijo iyo adiis ka bixin, sooya adiis ka bixin maa.
Shanta kun yaa la siin way tahriibe uu yidhi.
Aniga waxaan ku dhahay
5000 yaa la siin way tahriibe.
Anigana 5,000na ma rabo, nus doolarna ma rabo.
Way iga tegey.
Maxamedna isbuucan gudihiisa adiis inaa uga baxaa tusaa, bal meeshuu aado inuu isqaawiyo, inuu dharka iska siiwo, bal inuu abtidaar hadduu ku ooyane xagee liga keenaa waay? Adiis ma joogiye, intee liga keenaa? Intee liga soo helaa? Adiis baa ka baxayaaye.
Khadiija haddaa ka tagtid, Maxamed waa dhimanaa wallaahi, ha ka tegi.
Wallaahi ha dhinto, I don't care. Ha dhinto amba waa dhinte. Fiiri adi nafa waa dhinte. Ani xataa qalbigaa ka dhinte. Adduunka ilaahna waxaa ugu xun qofka biniaadanka inuu qalbiga ka dhinto. Qofkaagi aad jecesha oo guriga kula joogo oo kula nool inuu aad suuli kaamira kugu xirto oo adoo jiiftid ku duubo oo haddana nin Etoobiyaana uu kugu soo dalbado saa telefoonkaaga lagaaga qaado oo gacan uu kuu qaado uu ku ceejiyo adoo uur leh oo xaamilaha uu ogyahay inaan hooyo haysanin, aabe haysanin, walaal haysanin. Asxaanku ii sameey maxay tahay? Uu istaatiskiisa anoo qaabanoo nurtuqa igu soo sharaxday.
Khadiija, adi walaal kula dhalan miya?
Muxuu ii sameeyey? Mar hore uu dili, mar hore ani madii ahe.
Ma ilaah ku og.
Ha, ani madii ahe.
War hal mar ma siista.
Oo hadlaayo asigaa wuxuu yahay victim oo hadlaa dhibane iska dhigaaye.
Fiiri in adeer, midaa kuu sheegaa, Soomaali runta ma jeclo. Soomaali waxay jeceshaa, mataqaanaa, khiira jabaan, laakiin ani khiira jabaan ma samayn karo. Qof serious ahe, khiira jabaan ma samayn kara. Ani intaa ka qoslaya afka, intaa afka qoslaya, qalbigana ka oynaya. Ma fahmaysaa?
Ma wallah Adagtaa ninkaaga iskama ilaalin kartid.
Gabar ahe. Ninkayga ma iska ilaalin kari, gogasheeda ma iska ilaalin karaa?
Ma.
Caawa xataa asiga ma joogaa TikTok caawa?
Marka walaalay macaanay, nin aniga intaasoo dhibaato igu sameeyey, anoo waddankayga kala soo tegay oo waddankayga dhibaateeyey oo asiga dartiis wax walba u sameeyey oo ii naxariisa waa, xataa igu naxariisa waa ilmihiis inaa caloosha ku wado. Muxuu ii rabta anoo nool ii dili kaas?
Uura u leedahay miya? Uura u leedahay?
Uur 3 biloodaa leeyahay.
Maasha Allah, ninkaynu maxaa ciyaalkiisu ku dheelooyaa marka mustaqbalkiisa dhane.
Salaamu calaykum, hal mar isiiya Khadiija aan la hadla. Khadiija.
Maanka Soo dhawo ma haye, maanka soo dhawo.
Dhammaantiin Cabdulaahi. Khadiija, run haddaa sheegaysid, go'aan adaa gaari kara oo arrintan kala goyn kara. Soo noqnoqoshadan iyo daa dhegeyso waxyar, hadalkan kuu dhameeya, aan kuu dhameeya habar yar. Soo noqnoqoshadan iyo Daahir u imow iyo hebel u imow iyo showgan waxa wax kala tiri kartaa. Haddaa rabin ninkan halkaas intaa martid adoona Daahirna maqlin, qofna marin aa ka bixi kartaa. Haddii aa rabtidna gurigaaga u joogi kartaa, laakiin waxaa
Waa kaa leexanaysaa.
In adeer, meesha waa ka degaa.
Aye, way kaa way kaa xanaaqdaa.
No way. Anaa waa ila xaytamayso.
Maanka muudka gal.
Ninkeeda dhali karto uma baahni aniga.
Lala hadlaya
Maanka muudka
In adeer.
Khadiija xaaladda.
Maanka muudka gal marka.
Hadday kugu
Fiiri, dumarka oo dhan waa dumarku
Waa dameer caadi.
Waaye gabadhaan walac waaye.
maba isku naxariistaanba.
Khadiija baa ay dhegeyso.
Ha wala inta la murgoon kusii kicinay.
Jino muudka gal adiga, muudka gal Jino, Jino muudka gal in adeer.
Gabadha waa gabadh masaakiina, uur bay leedahay walaa ka dhaca hadallada ka daaya Maxamed ku odhanay.
Fiiri. Dhegeysta, sheekaan idii hayaa. Dumarku isuma naxariistaan. Gabadhaas hadda fiiri, walaal lama dhalan, gabar lama dhalan, wiil lama dhalan, wax la dhasha ma jirto.
Waa gabadh
Halkaan ayadii u naxariista horta. Khadiija, aniga iga raali noqo, mar labaadaan raaligelin ku siinaya abaayo. Waxaan ku siinaya because inaa qaldaneedaan u haysta aniga, inaa qaladka adiga leedahay aa u haysto. Wallaahi bilaa serious iga eeday, ma u malaynayn inaa adiga ilgu dulminayo, ma u malaynayn wallaahi. Fiiri, laakiin hadda waxaan ogaaday ani maalinka waxa ka xanaaqay oo wallaahi hadda uurkaan ka nacay Maxamed, uurkaan ka nacay, sababtoo nin dhahaya xaaskayga marwadeydii xalaasha heedaan duubay oon fiidiyooye ka duubay dhahaya, nin ma aha. Ha.
Ah, that's fucked up, waay.
Wixii baashaala waa baashaal, daraamo waa la keeni karaa, waa la baashaali karaa. Meeshaan waxa weye dadka oo dhanaa daraamada samaysta, laakiin ninka xaaskiisa waxaa la rabaa inuu ilaaliyo, inuu ilaaliyaa loo baahan yahay.
Cabdulaahi oo markuu dadka hor joogo Khadiija dhibley u eg, asiga miskiinuu iska dhigaa.
Ha.
Ha, waa
Hoosoo dadka ka cuna, hoosoo dadka ka cuna, hoosoo dadka ka cuna.
Adeer Maxaa waaye mataqaanaa? Fiiri, dadka waxa waa dadka hortooda masaakiinta ka eh oo gudahooda markaa geshidna ku cunaayo. Dad noocaasa way jiraan maho.
Ha.
Kila selanta la dhahaa ayagoo aamusanay ku dilayaan.
Laakiin qof dumara oo dhibaataysan oo uur leh oo xaamila ah oo walaasha oo kale oo kureesa madi ah inaad la tirsataa malaacay tirtid, aad tiraa saan waa kan waa horta waxaas waa qalad, wax fiican maaha. Qof walbana garaadkiisa suu Ilaahay u siiyo waa. Laakiinse ani Maxamed wuu i xumeeyey, weliba wuxuu ii xumeysaa bili aadan loo xumeynin. Walaashii waa.
Walaa arka mataqaanaa gabadha waxay caloosheeda ku qabto waa sheegtaa, laakiin isagu ma sheega, wax uu sheega ma laha wallaahi.
Aba waan la yar hadla gabadha.
Amiire, Amiire siiya bal, Amiire haye, soo dhawow.
Amiire sii daaya.
Khadiija abaayo, haddaa xaamilo tahay, yacni dhiikari waxaasna kugu dhicin, adi naftaada ka fikir. Maxamed waxba kaama gelin, wixii kugu sameeyey oo riir way kugu dhaceen. Marka adi keliyaata naftaada si xal.
Maxamed dadka hortooda markuu la joogo wuxuu iska dhigaa nin wuu oynayaa, shiiqu iska dhinaya. Dadka dhan Soomaalida khiira jabaan oo intaas hadday arkaan bis waayo. Anigana qalbigaa ka hooya, afka waa ka qoslaa, laakiin qalbigaa ka hooya because qof dumar ahe. Ma fahmaysaa? Adduunkan waxaa waxan u badan qofka qalbiga ka ooynaya kan caloosha waxan u badan. Maxamed khiira jabaan u yaqaanaa, dadka si isku tusoo yaqaanaa, Soomaalida dhan inaana khaldanahe, qof dumar ah oo xaamilo ah
Lagu leeyahay qolka bedel.
Ya.
Ku soco, ku soco baa adiga maane. Ku soco.
Marka Maxamed Soomaalida markuu imaado suu isku oysiiyo, soo diifka u dhareerinayo, suu wax walba u samaynayo. Soomaalina waa taqaanaa khiira jabaan, qof weynaha hadday arkaan bis waaye, qofkaas waxaa laleeyahay asaa muxuu ahay.